Aynu isku tashanno, aynu wax qabanno. Guushaas innagaa daliilo ah, innagaa keensannay, iminkana waynu keensan karnaa. Ha noqoto wax inaga go'an oo aynu u gamcaha isaga qabsanno, ka midowno, dhallinyaradeennana mar dambe aynu rajadoodii iyo didiiladoodii soo celinno dhallinyaradeenna, dalkeennana sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo wixii uu haybad lahaa aynu soo celinno.
Adiga soo noqoshadaada, imaatinkaaga waxay runtii u noqonaysaa role model dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxay ka tarjumaysaa Soomaalidu inay taariikh leeyihiin, adduunkana waddan walba iyo ummad walba waxay ku horumartay waa taariikhda ay leedahay. Taariikhdaasoo runtii jiilalka dambena ay buwaagtana ku arki doonaan, librarida adduunkana ka arki doonaan in Cabdi Bile Cabdi uu jebiyey rikoorkii orodka 1500 ee adduunka. Maantana weli rikoorka la dejiyey uu 10-ka ugu horreeya weli ka mid yahay.
Annaga ka wasaarad ahaan dhallinyaro iyo isboorti haddaan nahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaa ku wada shaqaynaa arrimaha dhallinyarada isboortiga. Kow ka soo bilow aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga. Cabdi waxaan rabnaa inuu ku daydaan dhallinyaradeenna la marin habaabiyey, jidkooda laga leexiyey, ay arkaan in Cabdi Bile Cabdi oo arday ah oo qaranka Soomaaliyeed caalamka uga keenay abaalmarin dahab ah. Kow, inaan hadda ka faa'iidaysanno khibradda iyo aqoonta waayo aragnimadiisa ku dheehan.